الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي mahadiis wey haddaan markale hawada ku kulannay annagoo wanaag isfarayn, xumad iska reebayn. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryey dhammaanteenba, cidda sheegaysa, cidda loo sheegayaba, ilahay inuu naga dhigo kuwa ku intifaaca dhammaanteenba. Sidaa la socona, xalaqooyinaa noo socon jiray, laakiin markay yimaadaan munaasabada, markay yimaadaan, waxaan ka hadli jirnay munaasabadaha si aan nafteeda iyo naftiinaba aan u xasuusiyo maalmahaas qiimaha badan leh ee qofka muslimka munaasabadda islaamiga ah ama ajarka badan lagu helayo inuu qofka uu xasuusto. Sidaa la socotaan, waxaan noo bilatay ama aan ku jirnaa bishii Shacbaan. Bisha Shacbaan waa bil ka duwan bilaha kale, maxaa yeelay amuur ayay kulansatay, arrimo badan ay kulansatay. Qofka muslimkaana waxaa la doonayaa bishaasoo kale inuu isdhiganin. Maxaa yeele nafta markay maadaama ay ku jirta nafta ay u diyaar garoobayso bil Ramadaan oo Ilaahay subxana wa tacaala bil barakeeyey, bil uu barakeeyey ah, isla markaasna ay dadka cibaado badan ay sameeyeen bisha diyaar garowga maadaama ay ku jiraan, waxaa laga yaabaa inay aada uga daciifto xagga cibaadadii. Bal qaarkood dadka waxaa laga yaabaa inay ku mashquulaan waxyaabihii la cuni lahaa Ramadaanka, timirtii iyo waxyaabihii cunadii iyo waxaas inay ku mashquulaan. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam bishaan aad ayuu u karaameyn jiray, cibaadadana uu badi jiray, khaasatan waa soomi jiray, sidii xadiiskii axaadiis fara badan kusoo aroortay. Xadiiskii Imaam Nisaa'i, Sunan Abi Daauud iyo asxaabu sunanka ay soo saareen, Usaama ibn Zayd wuxuu ku leeyahay: "Qultu yaa rasuul Allahi," nabigan waxaan ku yiri, "Rasuulka Allow, lam araka tasuumu shahran min ashuhuur, kuma arkin sidaa u soomaysid bilaha kale, maa tasuumu min Shacbaan, bishii Shacbaan soonka saa u badisid, bilaha kale saas uma badisid." Maxaa yeele nabiga calayhi salatu wasalaam bilaha kale waxay ahayd ama khamiistii, isniintii iyo ayaamu beytka oo ah 13, 14, 15 oo ka soomi jiray bil kasta, waana sunnaduu nabiga noo jeediyey calayhi salatu wasalaam. Laakiin Shacbaanka waa ka badin jiray soonka. Marka Usaama ayaa la yaabo, wuxuu ku yiri: "Rasuulka Allow, ma arag bishaan Shacbaan saa u soontid, bilaha kale uma soontid, maxaa dhacay?" Su-aashaasuu weydiiyey. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: "Dalika shahrun yakfulu nnaasu canhu bayna Rajab wa Ramadaan." Wuxuu yidhi: "Bishaan aad arkaysaan waa bil ay dadka ay ghaafil ay yihiin." Waa hadda ataan sheegayna weye, maadaama ay u diyaar garoobayaan dadka bil Ramadaan oo cibaado badan ay samayn doonaan, ayaa laga yaabaa inay qafle ay ku dhacdo, ay iska ay ku kadsoomaan oo ay is yidhaahaan Shacbaana lagu jiraa, cibaadada ay ka yaraato, ama qaarkoodba nafta ama shaydaanka u waxyoodo oo ku yidhaaho: "Nafta ha dhibin, ha soomin, soon ha samaynin, bil Shacbaan lagu yidhaha, Ramadaanka loo diyaar garooba," inay saas tiraa. Markaas wuxuu nabiga alayh salam bishaana waa khafla baa dadka, wuxuu yidhi, ghaafilay ka yihiin, waa ku kadsoomaano, way isdhigtaan, waa macnaheeda. Hal sabab waa taa. Sababtaas marka sabab kaluu raaciyey, wuxuu yidhi: "Wahuwa shahrun turfac fiihi alacmaal," waa bil acmaasha Ilaahay loo bandhigo oo addoommada acmaasha ay sameeyaan oo Ilaahay loo bandhigay waa bisha. Wuxuu yidhi marka: "Wa uxibu an yurfac camalii wa ana saa'im," waxaana jeclahu uu yidhi, maadaama bishaan raaco Shacbaan addoommada cibaadaday sameeyaan, ama soon ha ahaato ama sadaqa ha ahaato, cibaado kastay sameeyaan Ilahay loo bandhigayo, ana waxaan rabaa uu yidhi, markii Ilaahay loo geeyey camalkayga, addoonkayga saa ugu soo tagteen, markii la isweydiina inaa yidhaha addoonkaa hadduuba sooman yahayba, bish Shacbaan waa sooman yahay. Saas daraaddeed ayaa waxaa leeyahy laba miise ayay kulansatay bisha Shacbaan. Mid waxay kulansatay oo ah dadka inay qaflo yihiin. Walidalika ataacatu fi lkaflatani waa daacad way ka mashaqo badan tihiin culummada daacadaha kale, cibaadada kale, ama cibaadatu fi lmashaqa, cibaado oo ka mashaqo badan weeye cibaadada ama daacada oo qaflada dadka dhan ay kula soomeynin oo dadka dhan ay isdhigteen. Inaad adiga aad Ilaahay u banbaxdid oo cibaadada u gudatid way ka faa'iido badan tahay cibaadada dadka dhan ay kula qaybsanayaan. Walidaalika sunanka oo sirta ah, salaatuleylka, maxay ugu ajir badnaan sunanka kale? Sunanka kale waxay ugu ajir badan yihiin dadka way isdhigteen, waa iska jiifteen, hurdaday fadileen, dadaa iska seexday. Adigna markay dadka hurdada ay hayeen, ay seexanayeen, dadka nafta hurdada ugu jeceshahay ay waqtigay tahay, ayaa waxaa laleeyahay marka wasalla wanaasu niyaam. Ciladu saasay ahayd, dadkii hurdayaan ayaa naftaada ka reebtay raaxadii, ayaa soo kacday. Marka dadka dhan oo hurdayaan ka waran hadaa Ilaahay usoo kacdid oo aad weyse qaadatid oo aad laba rakac ama afar rakac ama lix ama todoba, waxa Ilaahay ku waafajiyo aad tukatid oo Ilaahayna aad muraadkaa ka dalbatid.
Wax weyn weeye. Ilaahay subxana wa tacaala waa ka dadka waa kaga duwan tahay. Maxaa yeele dadka kale waa iska seexdeen, adiga laakiin Ilahay u soo jeeday, aa u dhafartay ama aad u soo toostay. Saas daraaddeed ajirkeeda salaatuleilka lama soo koobi karo. Waxaa ka mid ah marka dad suuq iska gala Shacbaanka oo hoolo iyo timir aruuris iyo wax ku jiro, adiga inaad siyaam aad soontid oo Ilaahay ugu dhowaatid. Walidaalika siyaamkan waa waxyaabaha Ilaahay uu yidhi aniga agjisayo, kulu camal ibni aadam lahu, wuxuu ila siyaam fa inahu lii wa ana ajzi bihi. Marka soonka maxaa loo leeyahay? Soonka waa wax Ilaahay cibaado gaara, waxaa leeyahay riimo iyo istusma gala asaga. Saas daraaddeed ayaa waxaa laga doonayaa qofkaas, waxaa leeyahay khaflada iyadoo dadka aan soonnayn oo soonka weyn u diyaargaroobayan, inaad maalmo qaarkood Ilaahay soon ugu dhowaatid. Ajirkeeda lama soo koobi karo, faa'iido badanay leedahay. Waan sheegnay faa'iidada. Laba, waxay qaadatay mas'ale kale oo iyadana muhiim ah oo ah wuxuu leeyahay maalinkaas camalka ayaa la rafacaa, bisha Shacbaan camalka ayaa la rafacaa. Sidaan la soconno camalka saddex martaba la rafacaaba asaga, sidii nusuusta noo sheegtay. Mar waxaa la rafcaa maalin kasta camalka addoonka uu sameeyo oo Ilaahay ugu dhowaado, ama sadaqa ha ahaato ama soo ahaato, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa xaggiisa loo qaadaya malaa'igta ay u qaadaan ama ay camalkaas saalixa ah, camalkaas qofka cabdiga uu sameeyo la qaadayo, waa maalin kasta ayaa mid la qaada. Marka riboor yoomi ah jira oo daily ah. Riboorkaas dailyga ah nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxa waa fi salaati subxi wa salaati alcasri. Salaad kastoo casri ah, maalintii subax laga soo bilaabo ilaa casirkii, riboor baa malaa'igkaa qoraysa. Riboorkaas malaa'igta markay addoonka ka qorto, camal wanaagsan hadduu sameeyo, wuxuu rabo sameeyaba, waxa weye waa la qaadaya. Malaa'ig kalaa imaanaysa casirka kadib oo iyadana casirkii kadib ilaa iyo salaada fajar haddana addoonku wuxuu sameeyey camala la qaadaya, xumaan iyo wanaag waxay ahaataba. Walidalika xadiiskii Bukhaari Muslim, xadiiskii Abi Hurayra ayaa arrintaas noo sheegay inuu jir riboor yoomi ah la qaadayo, oo ah nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatu leyli wannahaar bileyli wa malaa'ikatu binnahaar. Waxaa iskiin bedelayu yiri oo ah shifti qaadanayo malaa'ig habeen ah iyo malaa'ig maalintii, uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wayajtamacuuna, waxayna kulmaan labadaas malaa'ig fii salaati alfajri walcasri, salaada fajar iyo casrkay kulmaayaan. Maxaa kuwa markay baxayaan kuwaana soo degayo, marka saasay isku dhaafaan, shiftiga casrka iyo subaxa ayay isku bedelaan. Walidalika wuxuu leeyahay: uma yacruju aladiina baatuu, kuwa habeenka baryey oo casrka yimid ilaa ay fajarka joogay oo habeenka kula seexda adiga, ama dhafar ku maqnaaw ama night club jir ama salaat leyl tuko, wixii riboorka ay kaa qoreen, wuxuu leeyahay kuwaas habeenka baryey ayaa wuxuu leeyahay ayaa baxaya, kor aadaya, marka Ilaahay riboorka u geynayo. Markaasu wuxuu leeyahay fayas'aluhum wahuwa aclam bihi, Ilahay asoo ogsoon ayuu weydiinayaa malaa'igta, wuxuu leeyahay: kayfa taraktum cibaadii, addoommadeyda aad riboorka ka soo qorteen saa ugu soo tagteen? Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: taraknaahum, waxaan kaga soo tagnay, wahum yusalluuna, wa aataynaahum wahum yusalluuna. Waa qoladay wey, waa ninka salaat alfajrka iyo salaat casrka xaadiro. Walidalika salaat alwusta way salaat alcasr way ka ajir badanta salaada. Xaafiduu cala salawaati wa salaat alwusta. Ilahay wuxuu leeyahay salaat alwustaga shaqaluuna can salaat alwusta, xadiis kale ahaa nabiga alayh salam qaswat alqandaq markuu qodayay. Marka salaada casr saasay ugu qiimo badanta salaada kale. Dad badan ayaa salaada casr tukanin, aan jamaaca ku tukanin. Walidalika ninka salaada casr jamaaca ku tukado waa ka fali badan ninka aan jamaaca ku tukanin. Maxaa dhacay? Waxay ugu fadli badan tahay malaa'igaa joogto, malaa'igtaa riboorka qaadaysa ile masaajidkay kula joogaan. Ilaahay markay u tagaan la weydiiye addoomadaysa ugusan, waxay leeyihiin igoo tukanaya ka soo tagay. Haddana salaada fajar ninka jamaaca ku tukado, malaa'igta kala imaanayso idin riboorka qaadaysay, markaasay saa ugu tagteen markaa imaanayseen, waxay leeyihiin waxaan u imaanay asoo haddana salaad fajr tukanayo. Walidaalika labadaas salaad way ka duwan yihiin salaadaha kale ajirkooda. Salaatulfajriga iyo salaatul casriga way ka duwan yihiin ajrada kale. Maxaa dhacay? Waa waqtigii riboorka la qaadayay. Marka maxaa ka wanaagsan in riboorkaaga la qaado, ay ku markaati furaan malaa'ig, ay ku yidhaahaan addoonkaaga Ilaahay waxaan ka soo tagnay asoo salaad ku jiro, markaan imaanayn riboor qorid u imaanayna asoo salaad ku jiraan ka soo tagnay, inay dhahaan maxaa ka qiimo badan? Saasuu nebiga xadiiskan wuxuu ku leeyahay. Waa tan saddexaad. Marka idan tan koowaad waxa weeye yoomiya la qaadaa. Waxay la mid tahay marka tan bisha Shacbaan la qaadayo. Wuxuu nabiga uxibu an yurfac camali wa ana saa'im. Wuxuu rabaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inay addo riboorka la gudbiyo markay malaa'igta geynayaan oo Ilaahay weydiiyo ayna kayfa taraktu cibaadii, markuu yidhi addoonkayga saa u soo tagta Shacbaanka, oo yidhi asagoo soomana ka soo tagay inuu yidhaaho doonaya. Marka waa sida tii oo kale. Idin riboorkaas daily waqtigaasaa la qaada, nusuusta ku soo ortay xadiiska Bukhaari Muslim. Riboor waxaa jira weekly ah asagana. Riboor waxaa jira ama takriir la qoro weekly, week asbuuca la qaado, waa maalinta khamiis oo nebiga noo sheegay alayhi salatu slam. Walidaalika labada qof oo isdagaalsan inay week isdagaalsanaadaan ma aha, waa wiil gudahooda waa inay iscafiyaan. Xadiiska wuxuu ahaa: laa yahjuru muslim aqaahu muslima ka haajiro ila fowqa halaath, saddex waxa weeye Waa sida oo aan dembi a bilaabanaynin. Saddex markuu nin qof nin iyo xaaskiisa col ay yihiin, ama nin iyo qaraabadiisa col yihiin, ama nin iyo ninkay isla shaqeeyaan col yihiin, ama sheekh iyo sheekh kale col yihiin, ama daaci iyo daaca kale col yihiin, sifaadka o dhan si ama arday arday ama shaqaale waxaa rabta dheh, ama mucaarad kuwan dowladaha sheeganaya naftigooda, hadday colnimadii ay gaarto heerkaas oo leesma saamixin, wuxuu leeyahay ma dembiyaa bilaabanaya maalinta khamiista oo wiigile ah, riboor baa Ilaahay loo geynaya. Xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam, asagana xadiis habir wuxuu leeyahay ina acmaalu bani aadam, nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu leeyahay acmaasha bani aadamka waxaa tucradu calaa kulli khamiisi leylat aljumca, riwaayada ahayd. Kii kale waxay tucradu alacmaal maalinta isniinta iyo khamiis, riwaayad kale dhehaysa idina. Wuxuu leeyahay marka Ilahay wuxuu leeyahay laba nin kasta oo Ilaahay iimaan la yimid oo mukhlis ah oo aan Ilahay wax u shargiyeynin, Ilahay waa cafi u dhaha ilaa laba qof oo isdagaalsan maahane. Idan maalinkaas idan waxaa leeyahay wiiga war colaadda dadkan odayaasha iyo islaamka isdagaalay Yurub dhibaatada taagan tahay, war colaad diniye wiig dhaafin, wiig ka hor waa inu qof u tanaasulaa oo qofka kale uu cafiyaa, waa macnaheeda. Idan ribora la gudbi doonaa wiig lihaa jira, mid daily waan sheegnay, midkan kale waa midku hadda marka xadiiska Shacbaanka bilaha kaleu kaga fadli badan yahay, xataa ina bacd alculamaa inay yiraaheen waxaa fadli badan bisha, maxaa yeele afdal siyaami waxa weeye shahrullahi almuxaram, riwaayada dhehayso xadiisa kusoo arooray nabiga cali dhahay bisha muxarama ugu fadli badan, laakiin culamada waxay qabtaa maya, dabcan madhabka Shaaficiga kamid qolada qabto, laakiin waxay leeyihiin culamada kale maya, waxaa fadli badan Shacbaan soonkiisa ka fadli badan bisha shahr almuxaram ah ka fadli badan. Maxaa dhacay? Acmaalaa la qaadaya, riboor uu leeyahay. Waa hadda dadka intay dhahan waa leylatulxukunaa jira. Leylatulxukunka riwaayada way sheegeen Shacbaan 15-kiisa inay tahay la qaadaya riwaayada, laakiin xadiiskan wuxuu leeyahay bisha Shacbaan inaad deergaroodid. Soomaalida waxay dhihi jireen ninka Shacbaanka horu ku jiray, leylatul xukunka horu ku dhihi jiray, dad badanaa Shacbaan dhimanaya, waxaas ay sheegayaan. Maxaa dhacay? Yufsal fiiha kulu amrin xakiim, wax kastaa la kala faslinaya, laakiin adiga taas shaqadaada ma ahano. Ilaahay yaa ninkii ajashiisa dhamaatan qaadan doona, ninkii risiq loo qoran siin doone, adiga midaa ku qosayso. War adiga Shacbaan camal wanaagsan ku jiro oo Ilaahay caabudayo, riboorkaaga hala gudbiyo. Taasoo tan macnaha aan u dan leenahay in qofka muslimka ah mar kasta uu ku dadaalo camalkaas in saasoo kale looga qaado oo si uu arrimahaas uga qaado. Sidoo kale nabiga calayhi salatu wasalaam, culummada waxay sheegaan cilooyin maxaa bisha Shacbaan uu badan jiray. Qaar dhehen xataa haddii ayaama baydka, culamo qaar waxay qabtaa ayaama baydka hatuu kugu qaloobo, maxaa yeelay dad waxaa jira sooma bil kasta saddex maalin ka sooma, maalin 13-ka, 14-ka iyo 15-kay soomaan, maalin maalin safar aadayaan ama way xanuunsanayaan, waxaa leeyahay Shacbaankay gudi karaan. Shacbaanka bil lasoo qalalo gudo bisha ugu fiican wey, bil qalalo gudo bisha ugu fiican Shacbaan wey, maxaa yeelay ajirka qalada waa leedahay. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryay waxaan sheegay hadday sax yihiin tawfiiqda Ilahay ka ahaatay, haddaan qadanas nafteeda iyo shaydaan. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.